Maalintii labaad waxaa galay dagaal aada u khadhaadh oo ka socda aag fara badan oo dhulka dhammaanba inta ay wadaagaan Canfarta iyo Soomaalidu ee xad ah iyo dagaal ka socdaa. Dagaalkan waxaa laga dareemayaa dhammaan dhulka Canfartu degto. Waxaa lasoo dhigayaa saraakiil fara badan oo Canfara oo dhintay. Waxaa lasoo dhigayaa yacni darajadoodii iyagoo qaba. Waxaa lasoo dhigayaa diyaar garowga ee Canfarta gudaheeda ka socda. Doonyar iyo Daymeed waxaad moodaa in layskala dhammaado saldhiggii ugu xigay xagga Garbaciisi ee la qabtay Madax Riyaad. Sidoo kale Moqorbaashe, saldhig weyn oo saldhigyada Canfartu degan tahay ahaayo dhul weyn ku fadhiya, marka hadda muuqaaladiisa aad aragto oo aada u ballaaran yaa la waxay saldhiggaas. Waxaa xusid mudan in wax alla wixii saad ahaa ee yaallay iyo wixii hub ahaa ay haysteen intooda badan ay kaga carareen. Ciidanka Soomaalidu amarka la siiyay qaataan. Haddii gala la dhahana way galaana, way durkaan. Haddii soo baxa la dhahana way soo baxaan. Hadda waxaad moodaa in soo baxa la dhahaa mooyaane dhulka ay haystaan inay hore uga socon, inay dib uga noqonayn. Hadda taliyuhu yaa xukuma? Mustafa ma xukumo. Taliyaha ma Abiya xukuma? Mustafa xukuma, ma ogta? Amarka ninkii gal ku yidhi unbaa xukuma. Haddii uunan soo baxa dhihin oo aynan cudurkii ku dhici jiray uunan ku dhicin oo ama indha guduudin karo ayna u imaanin ama danta uu ka lahaa uuna ka gaadhin, ciidankana waxay qabanayaan dhammaan dhulkii Soomaaliyeed ay la haystay.
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi. Maraakiistu kala mudan, markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Erar TV, Karamardha TV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka qeybtiisan waxaynu ku eegeynaa, shalay waxaan idiin soo tabinay falanqeyn ku saabsan ciidanka deegaanka Soomaalida oo uu horkacayo taliyaha guud ee booliska deegaanka oo weerar ku qaaday ciidamadii Canfarta ee ku sugnaa qaar ka mid ah deegaanada galbeedka gobolka City. Weerarkaasi oo aan shalay idiin soo tabinay in ciidanka Soomaalida ay guulo waaweyn oo la taaban kara ay soo hoyeen. Haddaba maalintii labaad ayuu dagaalku galay. Maxaa isbedelay? Ciidanka Soomaalida maxaa horumar ah oo ay ka sameeyeen dagaalkan? Deegaana ay qabsadeen ama saldhigyo ma jiraan? Waxaa la jooga saaxiibka Cabdiraxmaan oo isha ku haya arrintan. Isaga ayaan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijka uu socdo hadduu Eebaha wada ogolaada. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waa tahay. Maxaa u dambeeyey? Shalay waa kii dagaalka ay qaadeen ciidanka deegaanka Soomaalida, sidaan xogta ku haynay dadka waan u tabinay. Maxaa bal maalintii labaad baa dagaalku galay baa leeyahay, maxaa xogaha ama war oon ka haynaa?
Maalintii labaad waxaa galay dagaal aada u khadhaadh oo ka socda aag fara badan oo dhulka dhammaanba inta ay wadaagaan Canfarta iyo Soomaalidu ee xad ah iyo dagaal ka socdaa. Dagaalkan waxaa laga dareemayaa dhammaan dhulka Canfartu degto. Waxaa lasoo dhigayaa saraakiil fara badan oo Canfara oo dhintay. Waxaa lasoo dhigayaa yacni darajadoodii iyagoo qaba. Waxaa lasoo dhigayaa diyaar garowga ee Canfarta gudaheeda ka socda ee magaaladan Samaara ee ugu horeysa caasimadda ah. Waxaa lasoo dhigayaa rag iyo dumarba iyagoo gawaari lagu daabulayo in dagaalka la geeyo la rabo. Sidoo kale waxaan arkaynay muuqaalada qaar dhiig gurmad dhiig inay kaga baaqeen. Tallaabooyinkaas oo ah tallaabooyinkii inta badan aan qaadi jirnay markii innaga gacanteena hooseyso.
Waa tahay.
Dagaalkan hadda socda ee maalintii labaad galay, saldhigyada ugu waaweyn la qabsaday waxaa ka mid ah Madax Riyaad oo ka mid ah saldhigga ugu xiga xagga Garbaciise. Garbaciise oo in badan waagii hore lasla soo dhaafay. Degmooyinka lagu dagaalamayay waxay ahaayeen Daymeed iyo Doonyar. Doonyar iyo Daymeed waxaad moodaa in layskala dhammaado saldhiggii ugu xigay xagga Garbaciise ee la qabtay Madax Riyaad.
Sidoo kale Moqor Baashe, saldhig weyn oo saldhigyada Canfartu degan tahay ahaayo, dhul weyn ku fadhiya, marka hadda muuqaaladiisa aad aragto oo aad u ballaaran yaa la waxay saldhigaas.
What?
Waxaa xusid mudan in wax alla wixii saad ahaa ee yaallay iyo wixii hub ahaa ay haysteen intooda badan ay kaga carareen. Cobolaa ka mid a dhulka iyadana laga qabtay.
What?
Dhul aad u fara badan oo deegaamo iyo tuulooyin iyo saldhigyo xeryo ciidana isugu jira. Yani dhulku wuxuu qaybsan yahay tuulo shacab laga caydhiyey oo ay iyagu degeen, tuulo maxaan ku dhahay meel dhufays ciidan oo buur dhakadeeda oo ay degeen, dhul aagahoo magac lahoo ama ceel ah ama sida buuro isku xigxigoo kale ah oo magac leh.
What?
Marka dhulkii noocaas ahaa oo dhan intoodii badnayd waa laga qabtay. Deegaanka Canfartuna cabaad fara badan baa ka soo yeedhaya.
Waa tahay. Waa tahay. Bal ciidankii deegaanka Soomaalida shalay markii ay weerarka qaadeen ba sidaan dadka u sheegnay guulo la taaban karo waaweyn bay gaareen. Haddana waxaa nala wadaagtay goobihii iyo saldhigyadii ciidanka Canfarta ay ku sugnaayeen ee ay qabsadeen. Muuqaalo waxaa lasoo bandhigayaa goobihii laga qabsaday, laga qaaday ciidanka Canfarta. Ka waran difaaca Canfarta dhinacooda ah? Ciidankan deegaanka Soomaalida ma socdaan oo dee nimankii ma sii wadaan miske waxay la kulmayaan difaac adag oo waa la joojiyay ciidankii Soomaalida markii hore socday?
Ciidanka Soomaalidu amarka la siiyay qaataan. Haddii gala la dhahana way galaana, way durkaan. Haddii soo baxa la dhahana way soo baxaan.
Waad.
Hadda waxaad moodaa in soo baxa la dhahaa mooyaane dhulka ay haystaan inay hore uga socon inay dib uga noqonayn.
Waad.
Canfarta iyo Soomaalidu waa dad isku dhaqana, waa dad xoolo dhaqata ah, waa dad dhuudhuuban oo inta badan dadka lugeeya ee kadeedkaa ah.
Waad.
Dad isdagaal yaqaano wey, laakiin waxaa ka tunroon oo ka awood badan Soomaalida.
Waad.
Canfartu war saxaafadeed bay soo saari doontaa sidii caadada ahayd bay soo saari jirtay. Ay leedahay waxaa nala dagaalamay Al-Shabaab iyo ONLF iyo Somaliland iyo wax alla wixii afkeeda kusoo dhacay Soomaali ah, macal Khaatum ay kusoo dari doontaa. War saxaafadeedka waa la sugaya.
Marka waagii hore kuwa kale hadda Khaatuma lagu soo daraya miya?
Hadda Khaatumaa soo biirtay, moogtahay?
Waa soo.
Macal Khaatumaa lagu soo dari doonaa.
Hay.
Yaa nala dagaalamaya Canfarta odhan doontaa.
Waad.
Liyu Booliska deegaanka nala dagaalamay odhan mahayaan. Sidoo kale iyadan waxyaabaha la sugayay sidaan u barannay waxaa ka mid ah ciidamo military ah oo intay soo kala dhex fadhiistaan u hoolaala ciidamada Soomaalida ah.
Waad.
Haddayna Canfarta iyo federaalku hadda kala dhimanin kuma jirto. Oo waxaan hadda qabaa in Canfar iyo Oromo ayna isku fiicnayn.
Waad.
Oroma federaal haysata, Canfar iyo Oromo inayna isku fiicnayn baan hadda qabaa. Mar haddayna Canfar iyo Oromo isku fiicnaynna, inuuna federaal aada ugu soo degdegaynin yay dhici kartaa.
Waad.
Ta kale, federaalku fursadihii uu haysan jiray ma haysto, qowmiyadaha loo kala baxbaxay.
Waad.
Federaal awood isku duuban lahoo hadda qolo bisa ka tallaabo qaadi karay inuuna aada u jirin bay u badan tahay.
Waad.
Laakiin waxay uun dagaalka natiijadiisu ku xidhan tahay madaxweynaha deegaanka iyo go-aanka uu qaatay siduu uga dhabeeyo. Dagaalkani maaha dagaal inaga laynagu soo qaaday. Dagaalkani maaha dagaal waa dagaal ay xukuumadda go'aansatay, waa dagaal ciidanka lagu amray. Dagaalka ay xukuumadda go'aansatay, ciidanka lagu amray, tallaabada iyada ah natiijadeeda waxaa la heli inay go-aanka xukuumadda kaga dhabayso kusii socoto.
Waa tahay. Waa.
Haddii laakiin ay baxa tidhaahdo, dan baa laga lahaa inay dad shacaba la laayo, inay ciidan la laayo, inay ciidanka la moraal jebiyo, inay waxyaabo fara badan oo guuldarrooyin oo horey aan usoo marray unbaa wadadoodii la qaadi. Haddii laakiin sida hadda dhiiradii le ciidanku ay u didayaan, ay u didaan, hadda dhulkii aan lahayn in la soo celiyay noqon.
Marka waxaa suuragal haddii sidan lagu socday in dhulkii hore xitaa ay Canfarta hore loogu saxay la soo celiyey.
Garbaciisa iyo Cadaytu iyo Candhuufaba waa la soo celin karaa.
Waad.
Sababtoo iyadoo ciidanku intay soo celiyeen ay weliba bar qabsadeen iyuu baxa yidhi moogta dagaalgeliyii waa la haddii marka Waa Mustafa.
Waad. Keebuu ahaa? Dee Mustafa dagaalgelina ciidanku taliyu lahaa.
Hadde taliyuhu yaa xukuma? So Mustafa ma xukumo?
Waad.
Taliyaha ma Abiya xukuma? Mustafa xukuma moogta.
Waad.
Amarka ninkii gal ku yidhi unbaa xukuma. Haddii uunan soo baxa dhihin oo aynan cudurkii ku dhici jiray uunan ku dhicin oo ama indha guduudin karo ayna u imaanin ama danta uu ka lahaa uuna ka gaadhin, ciidankana waxay qabanayaan dhammaan dhulkii Soomaaliyeed ay la haystay.
Waa tahay, waa tahay. Dhinaca labada maamul ee deegaanka Soomaalida iyo xagga Canfarta midkoodna ma ka hadlay ilaa hadda dagaalka?
Deegaanka Soomaalidu dhaqan ba umale inuu ka hadlo.
Walle.
Ha.
Hay.
Dhaqan umale inuu ka hadlo.
Hay.
Kolka halkan oo kale la gaadho wuxuu sameeyaa activistayaasha madaxa bannaan yaa la ururiyaa, Sida pages kale ee Facebookerada ah, sida warbaahinaha madaxa bannaan ee maxaan ku dhahay kii waagi dhowdaa sheegayne magaca adkaa iyo wixii markii la isku soo didiyo kuwaasay ka hadla dhahaan.
Hay.
Kuwaana waxay uga hadla dhahaan qaabka iyagu rabaan. Laakiin luuqadda maanta dhabta innagu aan ku hadlayna waxaa weeyaan, inagu waa isdifaacaynaa. Dhulkeenni Cafar baa kusoo duushay, way qabsatay, dadkeennii bay xasuuqday, ciidamadeennii oo sixranaa iyo madaxweynahoodii oo sixranaa si ay u weeraraan garan la'aa iyo Ilaahay hadda toosiyey. Weerar bay qaadeen, Cafartii bay iska celiyeen.
Maxaa sixir marka?
Dhulkeennii dee hadda waxay u qaban lahaayeen, dhulkeennii bay soo qabteen. Dadka dooni wax kala haadeen. Sidaas wey luuqadaan leenahay. Laakiin luuqadda dhabti ihi, habeen buu soo toosay, inuu weeraro go'aansaday, uu ku dhaqaaqay.
Waa tahay. Markaad sidan oo kale tahay ee ciidankii deegaanka ay u qalab qaataan inay deegaankii difaacaan oo dhulkii Soomaaliyeed ee maqnaa la soo celiyo, maxaa la gudbaan shacabkii deegaanka Soomaalida?
Inuu garab istaago oo hiil iyo hooba uu garab istaago, oo dhaawac iyo dhimashaba way imaane.
Waa tahay.
Wixii la heli karo hiil iyo hooba lala garab istaago, dhiig la shubo oo dhaqaale la ururiyo oo gawaari buskud iyo timir iyo wixii la cuni kara iyo saad ah, saadka qalalana dhulku waa saxare. Gobolka Ilaahan baa inagu baaba. Waxaa la yidhi ilo berri sheele dad ha naga barin bay qole laga sheegay. Meel waxaa jirta aan malayn Dolla ka mid tahay, berri sheele la dhaho. Berrin waa yar arad. Berri sheele la dhaha marka. Show dee adigu xabsi haddii lagaga dhigana ku istaagi kari maysid. Qolon baa marka degan. Qisooyin kalena way jiraanoo dadka degan waxaa la yidhi kolkuu mid kusoo biiru dhasho, mid baa ka dhinta. Ma bataan. Qoladii deganeed markay ku qanacsan tahay, ilahu marka berri sheele dad ha naga barin baa la yidhi.
Waa saas.
Dhulkan intiisa badan nimankaan isku leynayno waa shiil madow. Geedka buufoodka ah ama buuhoodka yaa ka baxa. Inta badan barkimihii iyo waxuun laga samaysta dadka wixii ka samaystaan dhul marka intaas oo dhiigii ku daato, inagoon baa Ilaahay ina baro ilahu bari sheele dhul baa naga barin. Dhulku waa qaali. Dhul intaasoo dhiigi ku dhaato oo khayraadkeeda leh oo buuraheeda leh oo wixigeeda leh, meelo dooxa ah ku jiro oo qurqurux badan Intiisa badan, laakiin waa shiil ingegan, shiil ingegan oo ilow maxaa idinku beeray aad odhan weeyaan.
Aad iyo.
Dhulka marka noocaas in dadka ka dagaalamayo loo gurmado, xilli jiilaalana waa lagu jiraa, haddayna karantu kor ka di'in, xilli jiilaalana oo gugi soo dhow yahayna waa lagu jiraa. Haddaan marka ciidankaas loo gurmanin, dadku waa oomayaa. Samaaraba waxaa laga ururinayaa, maxaan ku dhahay, gabdhaha dahabkoodii iyo wixigoodii. Waa inay Jigjigana marka ay iyaduna aan abaalka abaalkiisii oo kale ay gashaa shaqada Samaara laga hayo, waa inay Jigjigana qabataa. Madaxweynaha deegaanka iyo xukuumadda, xukuumadda labana talisee, madaxweynaha deegaanka waxaan leeyahay
Maxaad ka wadaa?
Yani de nin dad la tashada maaha. Kolkii hore waxaan odhan rabay, moogtahay, talada waan wada siin rabay. Marka maadaama taladu keligii uu ka goodo, waxaan leeyahay waxaan dhimanayaa waa dadkii deegaanka, waa ciidankii deegaanka, waa dahabkii deegaanka, waa difaacii deegaanka. Si fudud uun intaad nin isku xanaaqdaan intii dagaal lagu geliyo, haddana soo baxa in la yidhahdo dagaal aan ujeedo weyn lahayn ma aha. Dhiiggan daatay waa inay dhulkiisii la helaa. Hal wiil hadduu dhiiggiisu daato, waa inay 1 kilomitro bedelkeeda oo dhula la helaa.
Bedelkii la
Wiil kasta oo dhiiggiisu daato, waa inay wixii lagaga seexan lahay, hooyadii kaga samri lahayd la helaa. Bal hooyada Fiiq joogta ama Qabridahar joogta ama Dhanaan joogta ee wiilkeedii shin inuu ku dhintay la yidhi oon awowgeedba tegin, markuu ku dhinto haddana dhulkii uu ku dhintay Cafar baa ku dhaantaynaysa la yidhaahdo, maxaa Maxaa u baytilaaqiba?
Waa xanuun kale.
Waa xanuun kale. Haddii wiilal ay go'ayaan, dhulka ay ku go'een ha la helo.
Aad baa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag. Guud ahaanba ciidanka deegaanka Soomaalida waxaan u rajaynaynaa guul. Ma dhiirigelinayno colaadna, ma horeyno, laakiin maadaama dhulka laysku hayo lagu dagaalamayo uu yahay dhulkii Soomaalida ee deegaanka Soomaalida, mar walba waxaan garab u nahay ciidanka iyo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ee dhulkooda difaacanaya. Ma ogolin marnaba in dadka Soomaaliyeed iyo ciidankooda iyo dadkoodu ay ka tanaasulaan taaka ka mid ahaa dhulka Soomaaliyeed. Waxaan dhiirigelinayaa ciidanka mar walba waa in ay u taagnaadaan sidii ay u difaaci lahaayeen dadkooda, diintooda iyo dalkooda iyo sharafkooda iyo cirdigoodaba. Tan iyo kula dambe, nabadgeliya saaxiibayaal.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow, calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.